Tacsiyadeeyo faamiligii uu ka geeriyooday wiilkii yaraa ee maalinkii Khamiista ahaa lagu dilay xeebta Liido asagoo damaashaadaya oo dabaalanaya. Sababta loo dilay darteedna ay ahayd in mujrimkii weynaa, amxaarkii, cadowgii Soomaaliyeed, ayadoo la xambaarsan yahay meesha la geeyey darteed loo dilay. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waana ka xunnahay ka baarlamaan ahaan. Faamiligaas waa la qiiroonaynaa, waana la qabnaa murugada, waxaana aaminsannahay in xaqa iyo xuquuqdeedana meel la soo saari doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, waxaa gaf ku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo caqliyadda shacabka Soomaaliyeed ee meel walba joogaan dhegaysanaya in xildhibaano walaalaha oo safar ku jiray safarkoodii la hor istaagay, la soo celiyey, meeshaan taagan oo ka sheegaya in body basyadoodii iyo wax walba oo agabka oo safarka u dhammaystirnaa safarkii laga joojiyey, ay dad walaala intay meeshaan soo istaagaan oo xildhibaanaha weliba kolliig ah ay yidhaahdaan maxaa caddayna. Taas waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanadii walaalaha, idinka raaligelinaya, raalli ka ahaada, ma mudnidin, qaladay ahayd, waa laydin soo celiyey, waa ognahay safaraad ahaydeen, waa laydinku xadgudbay. Waxaan aaminsanahay xadgudubkaasna inuusan ku ekeen inta la sheegay laamaha amniga ee ka soo bilowda madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka, weliba anigoo xoogga saaraya inuu ahaa amar ka yimid xafiiska prime ministerka, because asagaa diidan in Kismaayo la aado, asagaa diidanaa safaradaas. Waxaa kaloo rabaa xasaanadda xildhibaanada sida ay tahay lama taabtaan ama laguma xadgudbaan. Waxaa la mida xuquuqda isu socodka muwaadinka. Qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu socdaalo si xor ah, uu ku maro dalka gudihiisa meel walba si lagu ixtiraamayo sharafkiisa iyo qadarintiisa. Wax walba oo dhacay waxay u dhaceen. Rabno xildhibaanada keliya in laga hadlo xasaanadooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa qof kasta oo safarkiisa sababo kasta oo ku oo checkpointiyada iyo socodka iyo safarada gudaha intaba lagu xanibo. Sidaas darteed waxaan la qabaa xildhibaanadii walaalaha iga horreeyey in qaraar baarlamaaniya laga soo saaro si lamida xildhibaanada sharafkooda loo dhowraayo oo socodkooda looga hadlayo kan muwaadina oo Soomaaliya, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, shacab ha noqdo.
Iga raalli noqda, xildhibaan.
Habdhooraha culeyska ka qaada, walaalayaal. Waa meesha. Ahe, raalli ahaada ya. Xildhibaan habdhooraha hortiis meesha loo baneeyo. Xildhibaanada hadla inaan dhegeysanaan rabnaa.
Xildhibaan Sareediya, xildhibaan Sayar, iga raalli noqda. Iga raalli noqda, xildhibaan.
Xildhibaan Sareeda, shirka adigu kuu xiran yahay. Waxaan kale rabaa xildhibaanada sharafta leh, markaan hadlayno inaan dad afligaadayno waa naga mamnuuc. Xildhibaan Ciidow, hadda warkaaga war aad u qalafsanaa ku jiray. Wixii la qabo meel kale lagu sheegaya, golaha hortood dad marti noo yimid iyo wax kastoo ay jiro in la jiraaxayo ma bannaana. Waxaas ama la iska ilaaliya, tartiibkan u hadla xildhibaanada sharafta leh, ummadaad matalaysiin.
Guddoomiye, aadaa uga xumahay topic aan soo dhaafay inay ugu celiso, laakiin cadow aan amxaar ahayn ma lihin annaga, abbiyaana ugu weyn.
Asagaa meeshaan la keenay, asaga dartiisuuna wiilkaas yarkaa u geeriyooday. Marka hay u qasbin hadal xun ma dhihin, laakiin hadda afkaygaa ka keenna hadal xun. Abiy Axmed waa cadowga keliya ay Soomaali leedahay, Amxaarkaasaana cadow ah. Hadalkan ha iga qashqashaadin.
Nidaamka naga dhexeeya.
Hadalkan ha iga
Raali ahaaw xildhibaan, nidaamka naga dhexeeya mana aha dadkaad sheegaysiinna ma aha, ninka noo yimid qabiilkaad sheegaysiinna ma aha, baarlamaan sharaftiisiina ma aha. Danta u hadal, dana dadka ka hadal, mooshinka ka hadal, laakiin waxaas kuma bannaana. Magaceennin maaragtay saas ma dhihi karto adigoon maaragtay. Walaal raalli ahaw, haddaan ismaamulaynin oo nidaamkan wada maaragtay aan sugaynin, aan ismaqlaynin, dowladnimadeena iyo sharafteena baaba'aysa. Saas ma aha. Marka walaal, waxaad yeelaysaa hadal, hadalka kaama joojinin hadal. Saas yani waan ku xasuusinaya laakiin.
Guddoomiye, waqtigayga horta waxaan rabaa in la xafido, waqtigayga in la ilaaliyo. Guddoomiye, waxaan rabnaa dowladda tan ha noqoto ama tii ka horreysa ha noqotee, diyaaradaha waxaa loo isticmaalaa sidii hubkii oo kale in dadka lagu dhibaateeyo, lagu waxyeelo. Diyaaradaha markii lagu bilaabay iyo ciidan iyo hub lagu daadgureeyo ayay waxay noqdeen horta hub loo isticmaalo dadka lagu dhibaateeyo. Diyaaradaha waa ka mamnuuc in hub iyo rasaas ciidan intaba lagu daadgureeyo. Inkastoo dalkeenna aan ognahay xaaladaha ka jira, haddana waa qalad in laysku dhex daro. Mar walbana waxaan soo jeedinaynaa in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xaq u leeyihiin duulimaadkooda inay wataan, lagana joojiyo waxyaabaha qaska ciidanka ama siyaasadahan kala duwan oo mar walba
Xildhibaanada safka B, fadlan, xildhibaanada safkaas idinkoo raalli ah.
Guddoomiye, marka waa soo gebagabeynaa. Waxaan kaa rabaa adiga laftigaada, waxaa la rabaa inaa cadaalad noqoto, dadka u cadaalad fasho. Hadallada meeshaan laga hadlayo mar walba topiga waa laga baxaa, dadka wax kaley ka hadlaan. Inaad annaga nagu soo noqoto ood mar walba aad tiraahdo waa ka baxday ama saana u hadash, xaqu ma lihid. Waxaan rabnaa guddoonka, annagaa guddoonka ku saaranay, annagaa meesha ku fariisinay. Adiga iskamaada imaan, maamul kuma saaran, xildhibaana aad isku meel ka soo jeedaan kuma saaran, annagaa ku geysana meesha. Haddaad noo cadaalad fali weyso, hadda group keliya u shaqaysaa, waa iska kaa dhicinaynaa markaas. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaad cadaalad fasho meeshaan. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.